War degdega. Wararka imaanaya isgoyska Calikamiina degmada Warta Nabadda ayaa sheegaya in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska Calikamiin. Maqada khasaaraha dhimashadii dhaawac marka laga reebo qofka isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo la sheegay in ciidamada amnigu ay joojiyeen kadibna uu qarxay. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adaha amniga ayaa xaqiijiyey qofkan isku soo xiray waxyaabaha qarxa inuu ku qarxay isgoyska Calikamiin ee degmada Warta Nabadda. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku jira feejignaan amni, gaar ahaana guud ahaan waddooyinka soo galay goobaha ku dhow tuulada ciyaaraha isboortiga Stadium Muqdisho oo hadda ciyaar xiise leh ku dhex marayso gobolka Banaadir iyo maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafa waxaa ka socda Muqdisho ciyaaraha maamul goboleedka gobolka Banaadir, waxaana aad loo adkeeyaa ammaanka hareeraha garoonka Stadium Muqdisho waddooyinka soo gala, iyadoo ciidamada booliiska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ammaanka guud ahaan. Waxaana la sheegay in qofkan qarxay kahor intuusan qarxin ciidamadu ay joojiyeen, sidaasna isku qarxiyey. Tafaasiil intaasi ka badan lagama helin khasaaraha, waxaase war ka soo baxa dowladda Soomaaliya lagu sheegay ama warbaahinta dowladda oo sii daysay in khasaaruhu uu yahay qofka isku soo waxyaabaha qarxa oo keliya oo isagu ku dhintay, maadaama waa qof isku soo waxyaabaha qarxa oo naftiisa liga ah. Wuxuu ku soo kordha wararkaasina waxaad ku maqli doontaan warbixinada iyo sheekooyinka la soo socda.